Walaalkeed ku siista.
Ani ma aad walaalkay siisani?
Haa.
Adikeygee mugsiina.
Kaa oo yar yihi.
Adibkaagaa uu yaryaa, qurxee.
Mayara waa ii weyn yahay, curudkeena waaye.
Ah, meeqa lacag oo heystaa?
Curudkeena waaye. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Walaalkeen dadku way igu direen, waxay dhaheen iPhone 15 kaa keen faaliska.
iPhone 15 kaa keenooyo, anina iPhone 15 ma liisoo gadaa?
iPhone 15.
No, iPhone 15 ma rabi ani.
War 11 kaa iska heestaad, 11 kaa ku nuuraysaa.
Private jet aa liisoo gadaa, haddii kale heesa walaalkaa.
Maxaa loo soo gadaa?
Private jet.
Ah ah ah, waa private jet le ku soconay ade, don't worry ade.
Ah, bes hay, maxaa Mr Bean ii saarooy ani?
Koko.
Ee.
Meeshaanay hadda live ma aragtay? Gabdhaha dhan waxay isoo korooyihiin, maxay ahayd walaalkaan ugu darso kood, gabdhaha kale, wiilasha kale waxay aasteen Marooko, walaalkii Marooko dhan mare.
Midba midda kale rabta inay ka xanaajiso, laakiin markaan xanaaqayaan waa aqaanaa.
Walaalkii gabdha Soomaali waa
War Marooko meel la
Soo dhawaada. Waxbaa masayrin yaa walaalkii, aniga reer comment ku darsanooyaa ka qalay ade, waxbaa masayrin reer comment.
Abaa.
Gabdhaha reer comment oo ku darsanooyaa walaalkii, yani dumaashiyaalkii baa gabdhaha meeshan ku jira dhan.
Soo gala afar waa afar oo Ilaahay u baniya afar.
Gaar idin gaar idin maca dadka waashee. Horta ana waxaan ku sheega ko fiiri, reer commentina waxaa la umaleeyaa makase iyaga dhan maaragta inay isku ej yihiin, isku fac yihiin, isku hadal yihiin umaleeyaa mugta asaas ma ila qabtaa, because makase iyaga dhan isku hadal
Commentiya. Ee haahe, no, ani horta reer comment waxaa ugu jeclahay mataqaanaa halka ere waxaas hebeloo luuq dhigay ka carar, maxaabaa luuq wax la dhigoo laga cararooyo.
Xalay maxaa loo soo diray, maxaa loo soo diray makase sana, waxaa loo dhahay makase markii videoga haystino naag nool markii duweenine, maxaa loo dhahay makase koko gacanta Amiir inay ku dhiibto ku ingirto.
Reer Team 27 waa dadka keliya ay iskugu baxdo oo markii ay noqoto in muuqaalo la sameeyo mase in dadka laga qosliyo, waa dadka iskugu baxdo. Dadkaasoo ugu horeeyo ninkaan u bixiyey Haddaxaa, ninka la yidhahdo mase Asad Hajiyo, Cayda, Umeer, Coco, Amiira, MK, ragga keliya mase dadka iskugu baxdo waay 100%. Haddana qofba qofka kale ayuu rabaa inuu ka xanaajiyo, laakiin sheekadu way maraysaa walaalkii aan kugu darsado waa yaryahay iyo anig kii kiin aan kugu darsado iyo waa ana waa iga weyn yahay curadka waa iyo nin kasta wuxuu rabaa qofka kale wuxuu ka xanaajiyo, laakiin ma kala xanaagayaan. Waa dadka baraha bulshada ku jira, waa dadka aniga aan la yaabay 100%. Maaragtay, waa dad wax antaa la eg oo kala geyn kara ma jiraan. Wax kastaa la iskugu dayey, wax kastoo lagu arqaladeeyey, mar waa la caayey. Waa dadka keliya maaragtay markii baraha bulshada waxa soo dhigaan, waa dadka 24 saac lagu dhegan yahayna, waa Coco iyo Cayda iyo Amiira. Wax kastaa laga sameeyey, muuqaal kastaa laga sameeyey. Video yar haddii ay soo dhigaan, inta la soo jarjaro oo heese la saaro oo animation loo sameeyo, ayaa waxaa laga dhigay inay jaceylka meeshii ugu dambeysay ay kala marayaan. Haddana wax kasto meeshaas ka dhacaan geesaha ma fiiriyaan, horey ugu socdaan. Adduunkana waa waxyaabaha dadka lagu dilo mase waxyaabaha qof kastoo kaa soo horjeeda lagu dhaawici karo waxay ka mid tahay, waa waxa ka mid ah waxaani oo kale. Si kastoo laguu caayo, haddii lagu ammaano, haddii lagu habaaro, haddii lagu caayo, waxba waa laska soconaya. Waa dadka keliya aniga aan la yaabay inay dad qaabka dadka laskaga dhacsho ay barteen. Yaa weliba Amiira iyo Coco 24 saac muuqaal yar hadday soo dhigaan, inta la jarjaro ayaa waxaa laga dhigayaa bariis iyo baasto, animation inta la saarto, heese lagu dhejiyo, yaa ayaa waxaa laga dhigayaa areer TikToka argaana idin taaga.